Madaxda xisbiga Wadajir ayaa xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad loogu duceynayay shan askari oo ilaalo ka ahayd guriga xisbiga Wadajir ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaa oo lagu dilay weerar ka dhacay 17-kii Disembar 2017. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadajir iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb gala munaasabadan ducada ah. Ugu horeyn, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ku dheeraaday ka hadalka maalintan.
Annaga marka waxaan ugu celcelinaynaa munaasabadda waxay tahay inaan taariikhda laga been sheegin oo beri la dhihin wiilashii halkaa lagu laayay ayagaa dowladda soo weeraray. Alle inteena waxaa laga yaabaa sanado ka bacdi inaanan joogin. Waana ogtihiin wixii Jasiire ka dhacay, dad ganacsato iyo aqoon-yahan iyo saraakiil inta magaalada Xamar si qabiila looga aruuriyey halkaas lagu xasuuqay, oo weliba faamil shan wiil isla dhalata ku jira ay ka mid ahaayeen. Nin mas-uula maanta inkiraayo oona ka been sheegayo. Annaga waxaan diidanaa marka in taariikhdii meeshaan ka dhacday laga been sheego. Marka waa inay xasuusta dadka ay ku joogto. Waayo xaflad tan lamid ah ayaa dhowr maalin ka hor magaalada lagu dhigay, 13-kii bishii, oo ah dadkii Baydhabo lagu xasuuqay. Waxaa la ii sheegay nimankii xafladda qabanqaabiyey nin ka mid ah inuu xiran yahay oo xabsi la geeyey, oo la yidhi maxaad u dhigaysaa xusuustaas iyo maalintaas ayada ah? Ninkaas magaciisa waa nin wariyaha oo BBC da intiina badan aa ka maqli jirteen, waxaa la yidhahdaa Yuusuf Xasan aa la yidhahdaa. Waxaan ku baaqaynaa aana ka rabnaa annaga kuleta wadajir ahaan waan ku baaqaynaa xisbiyada kale meesha jooga iyo dadka kale oo dhanba inaan u galno dadaal in laga sii daayo xabsiga ninkaas oo ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda.
Hogaamiyaha xisbigana wax loogu geystay, ciidamadii halkan joogay ee xoogga dalka qayb ka ahana ay ku dhinteen. Mataqaanaa maanta loo joogo xuskeedii labaad, inaan mataqaanaa aan dhahno event aada u fiican ma ahayn. Annaga markaan Soomaaliya ka hadlayna waxaan rabnaa sareynta sharciga in aada loo ilaaliyo.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya soona noqday xildhibaan qaran, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa isna dhinaciisa munaasabadda ka hadlay, waxaana uu sheegay in wixii dhacay uu ka xun yahay, sidaas darteedna loo baahan yahay in la garaabo.
Dowladnimada micnaheedu ma ahan in dadka lagu toojargareeyo, in loogu adeego, loogu turo, loogu naxariisto, laysku dumo. Saas ayaan annagu u haysanaa. Runtii dhallinyaradii meeshan ka dha ku la-atay ama lagu dilay waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay ha cafiyo, dembigooda Allah dhaafo, intii ay ka dhinteenna Allah uu qalbi qaboojiyo, samar iyo iimaan. Haddii wax kaloo annaga oo noo furanna runtii ma jiraan. Waxa keliyaho annagana laka rabaa waxay tahay dictatorshipka annaga abuurayna. Madaxda maalintii qaldan yihiin ha la joojiyo, yaan la buunbuunin qof aan waxba ahayn oo waxba aanna dheerayn. Maalidowda waxaa Sheekh Shariifaa yidhi, yaa la yidhi, uma wallaahi waa la bixinaa. Aniga waxaan qabaa warkaas waa run. Nin kasta oo sharci lagu doortay oo sharci darro ku dhaqmo waa la bixinaa, maba ahanba in laga gorgortamaba.
Ugu dambeyntii, munaasabadda ayaa sidoo kale qeyb ka ahayd saakay in kulan qur-aan akhris ah oo loogu duceynayay dadkii ku dhintay weerarkaasi in Ilaahay jannadii naxariis uu ka waraabiyo, waxaana kulankaasi uu ka dhacay isla xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho.